الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen ina maamusha. Waxaan rajeynaa ina caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka sariirtira saaran ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dambi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala amuuraheena hainoo saqiro. Allah subxaana watacaala qof walba muraadle muraadkiisa ha u sahlo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur wanaagsan ha ku arsaaqo, intaan ubad haysanin ubad baariya ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta nolosha ku cakiran Allah subxaana watacaala ha u furfuro, faraj kheyr qaba ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala amuuraheenoo dhan haynoo wada saqiro. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ay ku farxaan ha ku arsaaqo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soomaaliyey, Soomaaliyey, dhegihiina isiiya. Soomaaliyey, horta annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan haysto mar walba idin sheegaa musiibo waayo, musiiba inay haysato. Musiibadaasna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu naaga dulqaadi karaa ilaa anaga inaan isku soo noqono, ilaa anaga inaan isku soo noqono. Ilaahay subxaana watacaala caqli oo ina siiyey, karti oo ina siiyey, garaado ina siiyey. Caqligan haddii in yar aan ka fikirno, in yar haddii aan ka fikirno, wallaahi wax walba a hagaajin karnaa. Ma aqaano dadka damiirkooda iyo caqligooda sida uu shaqeeyo. Ani amuur yar markay saas jiq iska kee noqoto, yaan wax ka haleeyaa ka fikiraa, yaa wax ka haleeyaa dhib u geystay. Adi qof bili aadana dhibaato u geysanaysaa, waxaa rabtaa nolol raaxa leh inta inaa ku noolaatid. Never, abadan. Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa dulmiday, sidee adi adduunkan murtaax ugu noolaanaysaa? Almuhim, reer baadiya ahay, waa qisadaa magaceeda, reer baadiya ahay. Abaayo qurux badan oo Soomaali ah oo geesiyad ah waxay leedahay Jawaahire, qisadii oo shalay aa soo geliyay daraad may aheeday oo wiilka ila soo wadaagay. Tabcan waxay dhahday geesinimo ay isiisay, power ay isiisay, yacni inaan qisadan kusoo gudbiyo. Gabadhan normal, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum way iisoo qortay. Dabcan ma ogeen in qiso ii wado, laakiin waxay dhahday Allah mustacaan, anigaa baqaayay mar walba aan rabo inaan kusoo gudbiyo, haddana dib ugurashaa sameynayo, waxay dhahday. Marka almuhim, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala hadda uu saqiray oo wiilkan geesinimada ay ka qaaday. Waxay leedahay ani waxaan ku dhashay baadiyo, ku barbaaray baadiyaha. Baadiyahan dadka reer baadiyaha way yaqaaniin. 10 jir markay tahay gabadha reer baadiyaha ah wax walbay taqaanaa, sida badarka loo tumo, sida ariga loo moorada loogu soo xareeyo, sida cunto loo kariyo, sida wax loo sameeyo, sida gurigoo dhan ayadaa haysay ay dhahday. Anigii alxamdulilah dadkaasaa ka mid ahaa. Saxiix baadiya waayo, wax maanan baranin, laakiin alxamdulilah waalidkayga waxay i geeyeen dugsi qur-aan. Qur-aankan waan bartay ilaa iyo xoogaa, falxamdulilah. Waxay dhahday Jawaahirey, da-deydii markay soo gaartay 14 jir, weligay ma maqlinay dhahday family kan oo hadda la sheegayo. Waxaa noo imaaday dhahday adeer oo magaalada ka imaaday. Magaaladee ma aqaan, magaalada la sheegaya magaaladuu ka imaaday. Hadda Muqdisho maa, Muqdisho hadday ahaan lahayd Muqdishoa la dhihi lahaa, Muqdisho ma ahan. Ma wuu imaaday adeeraa imaaday, adeer ka imaaday, dabiixaa la sameeyey, arayaa la qalay, adduun bariis iyo caanaa laisku kariyey. Waxay dhahday martiqaadka adduunkaa la sameeyay. Ani 14 jiraa ku ahay dhahday, laakiin 14 jir oo maasha Allah howl guri adduun dhan qaban karta ahay. Fa subxaan Allah, Jawahire waxay dhahday waxay sidaas ahaataba adeerkiyaa imaaday. Adeerkaa magaciisa maba maqli jirinba, cid sheegaysaa ma maqli jirin, dadkan oo hadda imaadeen maba aqaaniya bay dhahday. Waa la imaaday, adeerkaaga ma taqaanaa, adeerkaaga biyo ugey, adeerkaaga inta ka dhac, adeerkaaga. Almuhim, soo dhaweyn qurux badanaa la sameeyey, sida reer baadiyaha ay yaqaaniin qofka marka wan loo qalo kale, bariis iyo caan lagu soo dhaweeyo kale, yani qof weyn waa meel sar u gaarsiisan yahay. Waxay dhahday Allah mustacaan Jawaahirey, arrintii waxay sidaas ahaataba adeer maalmuu nala joogay, ileen ma iska joogee, arrinuu rabaa inuu meesha. Adeerka ma ahan adeer aaba ku hooyo ku aaba ah, laakiin ilmo adeer labaad waay. Marka waxay dhahday Allah mustacaan, adeerkan ileen dan U socdaa wax caadiya uma socdo. Wuxuu arintii dabcan sida shushow loo lahaa, cid ila tashanaysaa, cid wax ii sheegaysaa, cid oo ma jirto. Go-aanka dabcan dadka reer baadiyaha way yaqaaniin, waalidkaa leh, shaqo kuma lahan, wixii gabadha ah shaqo kuma lahan. Waxaa dhacday, dhahday, Allah mustacaan, adeer inuu imaaday gabar walaashiisa ah oo dibadahan ku maqan, in oo wiil iyada ay dhashay oo xanuunsan inay gabar usoo doontay. Fa dabcan waa la waafaqay arrintii, waa laysku afgartay. Anigu waxba kama ogo. Waxaa la dhahay nikaaxyaa dhacay, gabadhiyaa imaanayso. Gabadhiyaa imaaday, nikaaxyaa dhacay. Eeda waaye, inta ka dhac eedadan weligii aan maqlin aana arag ma garanayo, dhahday, waxay tahay. Fa subxaan Allah, nikaaxyaaba la ii sameeyey, yaa ila tashtay? Cid ila tashataa ma jirto. Waa laysoo daba qabadsiiyey, dhahday. Ciddii dabadaa laigaga soo xiray. Cid maxaa rabtaa, maxaa u baahan tahay, raali maa ka tahay, kama tihid miyaa, cid idhahdo Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirto. Waa soo daba kacay, haye, waa soo daba kacay. Magaalaa lay keenay, muhiim ma ahan, dhahda Jawaahirey. Magaalaa la i keenay, wixii soo dhacay waxaas dhan muhiim maahan. Magaalada lay keenay, magaalada dabcan Soomaaliya ka mid tahay, waxay dhahday, laakiin Muqdisho maahan. Magaaladayaa lay keenay. Waxay dhahday wiilkii oo xanuunsanayo guri qolaa la inoo firaashay, dhahday, alaab jiif alla inoo dhigay qolkii. Waa yaabanahay qofkii, waxay dhahday, xaaladiisa caadi maahan, mar wuu igaraacaa. Waxay dhahday, almuhim waa dareemi kartiin, dhahda, xaalka oo markaas meesha ka dhacay. Mar wuu igaraaca, waxay ahaataba sidaasay tahay. Waxaa laygu daraa aflagaado markii waxa aan garan waayo. Dabcan in la ii sheego waay, ani ma aqaani waxyaabaha magaalada laga isticmaalo, sida magaalada waxyaabaha qaar loo sameeyo, cuntooyinka qaar ma aqaano. Reer baadiye waaye, reer baadiye waay. Waxaa la iiga dhigay, dhahday, wax oo la igu dhijiyo kale saas. Reer baadiye waaye, wax ma taqaan, reer baadiye waaye, reer baadiye waaye. Aniga, waxay dhahday, guriga shaqaalaa ka ahay oo cunto karinta aniga le waaye. Dadka sidaasay u imaadaan, wixii dibadda ka imaada meeshay kusoo digaan, wixii meel ka imaada meeshay kusoo digaan. Waxay leedahay howshii cid isaacidaysaa Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirto. Cuntada ilaa ma taqaan, reer baadiye waaye, laygaga leexana karinteeda, laakiin waa inaa barataa, waa inaa dadka sida waxaa reer baadiye qofka imaada waa lagu salaamaya, dhahdo, reer baadiye waaye, dhoy wejiga loogu dhufana. Waxay sidaas ahaataba uuraa qaaday, dhahday, waan dhalay, alxamdulilah. Uur labaada marka uurka aan qaaday, dhahday, waxaa la dhahay marka cunugan baasboor inaan loosoo sameeyo waayo, wuu xanuunsan karaa, wax walbaa dhici karo, wax yaraa lagaa wadaa cunug waa lagu socelinahay. Ani maxaa ogahay, waxaa la geynaa Kenya miyaa, ma garanaya, lalahay baasboora loosoo sameeyo. Almuhim waa la keen. Ani waxaas dhan wax ma ka ogi, ma aqaano, waa idin raaca xitaa ma dhihi kari. Cunugii wixiyaa loo soo habeeyey. Almuhim xoogaa markaa joogay, maca daalik haddana uur kala qaaday, alxamdulilah. Haddana Ilaahay subxaana watacaala wuu i kala keeno, waa dhalay. Waxay dhahday labadii cunug waxba saas ee uma dhexeynin, 6 bilood 7 bilooda u dhexeysay. Falxamdulilah cunugii kale sidii haddana kadaalika waa baasboora loosoo sameynaa lay dhahay, baasboora loosoo sameeyey. Marka waxaa lay dhahay reer baadiye, qof reer baadiyanimadii ma iiga haraysa. Ani haddaan wax walba bartay, haddaan si walba wax sameeyey, reer baadiyanimadii ma iiga harayso. Caytin, aflagaado, wax walba la igu sameynaa. Waalidkayga halay waco haddaan dhaho, yacni yaa Alla yaa naftaa laygugu wacaa. Bishii waxaa laga yaabaa hal mar ama laba mar in la ii waco. Ma ileen ayagina baadiye meel oo network leh ma joogaan, waa loo geynaa telefoonke. Markii subxaan Allah, almuhim waxaan sidaas ku jiro, waxay dhahday, waalidkaygu waxaa laga dhaadhiciyey inaan gabar xun noqday, inaan magaalada bartay, inaan qof xun noqday, inaan almuhim wixii xumaan ahayd waa laga dhaadhiciyey. Markaasaa telefoon xiimaya ii imaado, hooyadaada ku rabto. Haye, hooyadeed maxay iga rabtaa? Maasha Allah, hooyaday ma isoo wici jirnay, dhahday, ilaa anaa wici jiray. Waa la hadlay, Allah mustacaan. Haa, gabadheyda ma tihid, ima soo gashid. Ayadii aabahayga nafsa safay, dhahda, waa isla safan yihiin. Gabadheyda ma tihid, gabar xun, gabadheena ma aha, nama soo gashid. Haddaa ciddaas ka tagtid, annaga waxba hana tirsanin.
Meeshaada ha kasoo tegin, meeshaada sidaa suuq u gashay ha kuu ahaato. Suuqee sidee wax u jiraan? Teleefoonkii waa laygu dimiyey dhahday. Zam, maxaa dhacay? Se wax u jiraan? Ilmahan waxaa la rabaa in la wado. Marka Allah mustacaan, waa kaasa, anaga waa baxaynaa, fasaxeena waa noo dhammaaday, intaasay ahaaday, waa la baxay ba dhahday. Allah mustacaan, way baxeen, ilmihiina waa layga waday. Ilaahay waa ku roon yahay, gurigii 2 bilood markaan joogay waa layga saaray dhahday. Ani waa yaabanahay wax meeshay ka socdaan, waa oo ilaa had ma fahamsani dhahday, waa yaabanahay. Intee aadaa? Maxaan sameeyaa? Anigoo yani ma ooyaa, ma qoslaa, ma garanaa waxaa sameeya. Waxay dhahday, Allah mustacaan, gabar dariska ahayd waxay dhahday, maxaa meeshaan u fadhidaa? Waa yaabanay dhahday, dhibkaas iyo dhibkaas iyo sidaas iyo sidaas ay wax u dhaceen. Waxay dhahday, Allah mustacaan, dadkan dibadaha ka imaada sidaas waaye dhahday, haddii cunug uu ka xanuunsan yahay qof beri ahaa ilmaha lagu daraa si ilmo loogu dhalo. Marka saas darteeda tiyaa kugu dhacday, Ilaahay ha kuu gargaaro. Gabadhiyaa i kaxaysay dhahday, gurigeeda i geysay. Allah mustacaan, shaqa kuu raadinaya dhahday, waalidkaagana waco. Waalidkayga wejigee ku waca? Aygaaba saasay dhahay dhahday. Sideen dhahaa? Maxaa sameeyaa? Iska waca waalidkaaga. Waa waalidkii waan raadiyay dhahday, waa wacay, nama soo gashid, tacsidaadaan dhignaaba lay dhahay. Almuhim, yani dadkaas waaba reer baadiyo, dadka wax bartay oo magaaladii ku noolaa wax inay wax fahamsan yihiin ay iska dhaadhiciyeen. Sidee dadkaas masaakiinta ay ugu dhaadhiciyeen inay gabadhooda gabar xun tahay? Yacni caqliga saliimka sidoo u siiyey? Dadkaasaa raba nolol qurux badan inay helaan. Afalaa tacqiluun? Sidee ku heli karaan? Qof bili aadanaad dulminaysaa, nolol qurux badanaa rabtaa inaad ku noolaatid. Never. Waa sugaysaa. Hayhaata hayhaatay kaa tahay, hayhaata hayhaatay kaa tahay. Nolol qurux badan inaa heshid, noloshaada cadama sharafa ahaanaysaa wallaahi. Nolol xunna waa ku noolaanaysaa. Yes, nolol xuna ku noolaanaysaa oo nadamna ku jiro. Laakiin waa isla weynnahay, kama shalayno. Maxaa u samaysay? Allah saas inaad samaysa ma ahayn, inaad dulmisid ma ahayn. Raaligeli wax wanaagsan waa qofka kusoo, laakiin markaa takabur aad samaysid, waaya u raaligeli ilmaheena waaya. Markaas dhahdeed ogow, hatarjaclik ma tadawar sida u ware si meel kasta ay ku wareegataba way kugu soo noqonaysaa, taas laa shaki. Marka waxay dhahday gabadhii, hadda waa iska shaqaystaa ay dhahday, waa iska xamaashtaa, alxamdulilah. Laakiin waxay dhahday, dabcan caloosha ay xanuunayso, qof caruur ka maqana ahay, waalidna aan haysanin, maqaaxiyahaasa isaga shaqaystaa ay dhahday, waa xamaashtaa, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala wuu ii sharfay, nafteeda, jirkeyga Ilaahay wuu ii sharfay dhahday. Laakiin dadkan ummadan Nabi Maxamed oo Soomaali la dhahay, maxaa ka qaldan? Su-aashaas ay isweydiiyaan. Wallaahi maxaa ka qaldan Soomaali Maxamedee? Maxaa inaga qaldan? I know inaa burbur kusoo kornay, I know nidaam iyo kala dambeyn inaa aqoonin, waa ogahay. I know in oo qof bili aadan in dabcan wax laga sheego, lacaayo, waxbana la ahayn, laakiin heerkaas inay nala tagto wax wanaagsan maahan. Maryooley sidaan mee isku noqdo. War Ilaahay ha laga cabsado, Alla ka cabsigu wuu fiican yahay, Ilaahay ha laga cabsado. Markaasaa qof wuxuu ku leeyahay, intee la iga soo gaaray? Maxaa i helay? Yaan dhib u geystay? Yaa dhib u geystay? Maxaa gadaashaa fiiriyaa qay musiibada gadaashaaday kaaga timaadee. Arjac wara, gadaal u noqo, fiiri gadaashaada yaa wax ka halaysay. Saamixiini kalma xilwa waa والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Ma fahmaysaa? Marka Ilaahay subxaana watacaala wuu jecel yahay dadka cafiya. Ee ka yimid qof dhibaato u geysatay iyo cafi haddaa dhahdid, abadan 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 inuusan, Allah mustacaan, oo takabur uusan sameynin, ku cafinayo, ku saamaxayo, waa huba. Ama ha garto ama yuusan garanin, ama diinta ha fahmin ama yuusan fahmin, waxaan hubaa in uu ku saamaxayo, ay ku saamaxayso. Ilaahay xaqa hana tuso. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa Ilaahay subxaana watacaala ummadiisa u nabadgeliya. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo.
Ilaahay hanaga dhigo kuwa dulmigay geystaan kasoo noqdo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Ani ma aqaano haddii dhib yar aa geysto, isla markii wallaahi ciqaabteeda sideeda u maraa. Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah. Marka Ilaahay hana wada saamaxo, Ilaahay hana cafiyo. Annagoo dhan dembi waa galnay. Soomaali haddaan nahay, ani Soomaali waxaa aaminsanahay ani inaa ugu maskiinsanahay, ani inaa ugu maskiinsanahay. Cala aqal waxaa umalaynaa qof inaa soo siiyey. Ilaahay subxaana watacaala se wuu ogyahay, ma xasuusto. Wallaahi waxaan jeclahay qof aan dhibaato u geystay inaa isaamax dhaho, isaamax, cafi aan dhaho. Marka cafiska inaad dalbatid wax wanaagsan waa. Soomaaliya, cafis dalbo. Qofka walaalka dhibaatada u geysatay cafiska dalbo, Ilaahay kheyr ha idin siiye. Cafiska dalbada. Qof dhibaataa u geysateen cafiska dalbada, Ilaahay ha idin cafiye. Intaa takabur aa sameynaysaan iyo kibir iyo isla weyni, labadaas mitir ha gelina, labadaas mitir ha gelina. Adduunkan uqsum billaahi waa laga tegaa. Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaamaa ka tagay, khulafaa uraashidiina ka tageen, ummahaat lmu'miniina ka tageen, malakulmowt oo ruuxa qaada waa ka tegaa. Adduunkan wuu ka tegaa, ruuxa si qaada soo maahan, wuu ka tegaa. Aqiira nafta iska qaada. Jibriil calayhi salaam asigoo quwo badan waa laga qaadaa nafta, laa shaki. Ilaahay aan ka cabsano. Adduunteed naxa naftaada geysata adaa geysatay, Ilaahu way cafiyaa dhehaysaa. Ilaahay tan ugu weyn zino waa haddaa geysatid, Ilaahay haddaa u toobadkeen iyo cafiya dhahdid, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku saamaxa. Laakiin xaqu naas khatiira jiddan waa, iska ilaaliya xaqu naaska, waa wax aada u foolxun, walciyaadu billaah, walciyaadu billah. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelinayno tahay, like-na saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.